Wax walba inay isku sheegaan waa gurigaasi iyagu ku dhisan yahay. Wixii marti u imaato inay ku sheekaysto waa laga haboon yahay. Intaa inay iska ilaaliyaan, ay macnaha nafsadoodii isla dardaarmaan iyaga. Aka.
Okay, maasha Allah. Qodobka kale wuxuu yahay labada qof dhaqaalihii inay isku fahmi waayaan. Mathalan, dhaqaale yari inay jirto oo gabadhu ay dul qaadan weydo, ama dhaqaale yarada ayadoo ku dul qaadanayso inuu ninkii gabdho kala damco oo taa ay burbur sababto, amaba ninkii dhaqaalihii wuu hayaa, wayna og tahay, oo maca daalika ma bixinayo oo sidii la rabay uma masruufayo, ayadoo Ilaahay uu yiri: "Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah." Marka qodobkaana maxaa leedahay dadka ku sifaysan, maxayna uga hortegi karaan?
Shalay maantan haddaa isguursateen oo wax la heeyey oo maanta irsaaqda xoogo yar cariiri ay gashay, horta waxaan leeyahay, horta salaadiina badiya, Ilaahay baa wax keenaya. Wax la-aan ma laisku noco. Ninkan hadduu micnaha oo wax haysanin oo wax kala raadinayo, waxaa waaye waxaa lahaa dumarka hala badiya irsaaqdooda, waxaa lahaa wallahi mo Ha, ninka ragga ilaa afara loo baneeyey, ilaa afarta loo baneeyeyna waxaa waaye ti walba irsaaqdeed idaa wadato.
Ilaah baa haysa.
Ma wax asi hay ma ti walba qof walba irsaaqda isaa wato. Hadduu maanta guursado, Ilaahu dena ku arsador, beri guri haddii la jiibo waa iskeenaysaa.
Marka adi waxaa leedahay hadduu xitaa waxba haynin ha aamuso.
Hadduu wax helin, waxaan leeyahay waan ku taageeraa inuu guursado oo afarta oo buuxiyo oo uu ku istaagin batatan hal iyo laba iyo saddex, ma fahanti?
Okay.
Gabadhana waxaan leeyahay, abaayo, haddaad diin leedahay ood qof wax bartay aad tahay oo diin aad leedahay, Ilaahay afar aa banay, waad og tahay ayadaha Qur-aanka kusoo micnaha waa lagu soo qaatay, waad ku baratay, ha u diidin, ha ka hor istaagin, fasax ka dhig. Taadii Alla baa ahayd, Alla qafaal qaaday maalintii aad adduunka lagu keenay baa micnaha Ilaahay ballan qaaday, sooma? Marka waxaa waaye iska sug, reerkaada dhaqo, nabadaada gal, ha ka hor imaana odaygaada. Taas
Okay, hadduu gacan adag yahay?
Hadduu gacan adag yahay, waxaa waaye taas asay micnaha aakhiro lagula xisaabtama, waayo xaaskiisa waxa u baahan hadduu ka hagrado, waayo damage xun waaye, dhibkeeda ay leedahay. Waayo adi hadda waad ka hagratay, gurigaa ka dhaqaaqday, waad dhimatay, wixii hagratay yaa siinaysaa? Yaa kuu cunay? Ma abuurkaa kula cunay? Waa may. Shal Ilaahay kusoo geli, maanta haddaa sii bixisidne sii ka badana kusoo galayso. Mar walbo xaaskaadi ha ka hagranin, absolute taas aaminsana. Qofka xaaskiisa wax ka hagrado waa dameer aan leeyahay, wax kale kuma tilmaamay.
Okay, tanna waxaan rabaa inaan fikradahaaga ku ogaado. Gabdhaha inta badan iyo ragga markay banaanka iska shukaansanayaan intaysan isguursanin ka hor, raggu waxay yidhaahdaan ma kula guursanayo gabar dambe. Gabdhaha way jecel yihiin ragga yidhaahdo kulama guursanayo oo horey ka aqbalaan. Marka in gabdhaha beentaa loo sheego, ma waxay dumarku sabab u noqdeen amase waa wax raggu micnaha aaminsan yihiin, been kusoo xirigeli, runna ku dhaq?
Wallaahi ani taas ma aaminsan. Taa maarata ma aaminsan, waan ka duugana, waayo runta Rabbigaa kugu jecel, soo mani? Abayo, haddaa micnaha calaf asku leena waa ishelena, haddaa tu kale calaf Ilahi ugu jirana micnaha waa ishelena, waa sheekada. Waxaa waaye tan haddaan guursado ani dhihi maayo abayo keligaadaan ku qabaa, ma dhahay, absolute.
Waa kasoo horjeedaa.
Waa kasoo horjeedaa. Sidee macnaha shalay waxaad dhahday ab marka keligeed ahayd meel taagneed, abaayo keligeedaan kulu macnaha keligeedaan ku guursanaa, keligeed asaan ku yeelaa forever, waxay suga keligeed. Laakiin haddaanba ani macnaha storygaygii dambe aan kaga wada hadlin, wixii meesha markaa taagan haddaan ka wada hadlno, abaayo waan ku birataa, waan ku rabaa, dhib male. Berin haddaan guursan rabo naag isfaanan, runta u sheeg, abaayo macnaha Ilaahay afar ii baneeyey, raali noqo, tartiibtaadi xanaaqin, ana rabaa inaan ku sheego si tartiiba ku sheeg.
Maasha Allah. Ragga Soomaaliyeed badanaa waxyaabaha hadda Soomaaliyana kule waa ka warqabtaa, intan waa joogtaa, nin wax badan soo arkay, wax badan khibrad u lahaa tahay. Ragga waxay sameeyaan, gabadha hore isqabeen hadday ilmo isku lahaayeen, mathalan calaf uu yimaaday kala tagaan, ilmaha meeshaabay ku dayacaan, mid kaley guursadaan, ilmo kaley dhalaan, ilmaha kale way masruufaan, kuwii horena warkama hayaan. Maxaa ragga kula dardaarmaysaa?
Wallaahi kaasna adaa dhashay, kana adaa dhashay. Waxba different udhexeeya malaha labadaba.
Laakiin dumarku waxay dhahaan, ragga Soomaaliyeed dumar unbay rabaane, ilmo ma rabaan.
Waayo hadduu ilmo rabo kuwaabuu masruufi lahaa.
Macnaha dumarka hadalkood kaas ah. Waxaan aragnay naag la biilaayo cunugeedii amba gabadheedii wax la siinaayo ee leedahay waxba ma igu siiyo.
Oo been sheegaysa.
Ayna been ay sheegayso buux. Kumanaan hal ilaa uma ma fahamti? Marka raggiina macnaha waxaan leeyahay kaasna adaa dhashay, beri kaa ku duugaya mogid, kahe ku duugaya mogid. Kuwan adaa wax siinaysid inay ka dhaqaqa macquulkaas, aday wax aa siinin inuu ku duugo waa macquul, oo macnaha markaa xanuunsatid asi bakaadi kaa warqaba. Markaan ciyaalka seemka dhiga, wabilahi tawfiiq.
Maasha Allah, balinka aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aakhirka maxaa leedahay asxaabteeda?
Aakhirka waxaan leeyahay inaad isku duubnaatiin, nin iyo naagtiisii inay is ogaadaan wax ka wanaagsan ma lahan. Inta ishukaansanayso saaxiibu, hadda shukaansanaysid runta u sheeg. Keligaadan kula guursana ha dhihin, been kuma sheegay, ani ku dhihi maayo keligaadan kula guursan. Hal haddaan qabo, hal kale aan ku daro, tu kale inaan ka daba keena, xataa tan kale ma ogaa karto. Markaan soo heshiino, tan kale aan soo heshiino, aan leeyahay saaxiibe he hay shalay ana markaan guursanay naag ma qabin, ha haddana tu kale aan keenaya joog amba.
Khudbasirada ma macnaha aaminsan tahay?
Khudbasire maxaa la runtaa laisku sheega, khudbasire ma ka hadlayn be. Ha, khudbasire ma macnaha khudbasire kama hadlayn, runtaan ka hadla, ma fahamti? Wax la qarqaray waxaa la See u qarina?
Kama qarin lahayn dhaani.
Islaantaasaan soo rabaday walaal, islaantaasaan guursan rabaa. Ma iyada hooyaday miyaa miitume?
May.
Waa may. Waxaa lahaa sooma hindho runay ku weeyaan. Qofaan run sheegin beenaa u qarsan. Runta igamo. Aniga waxaa waaye tu haddaan rabo inaan guursado maka maqanay, naagaan guursan rabaa, hiblaayo hiblaayo lahaa, waa kaa maalintaasaan guursan rabaa. Ugu walaalay ha ka xumaan. Dad qof kale kuu sheegi lahaa banaan ka sheegay, hadda waa kana afkay ku sheegay. Hay, maxay sameeyeen marka?
Way qancay.
Waxay samayn karta ma way qance. Iimaankeeda waxaa waye baadi ay gashanaysaa. Waa bilahi tawfiiq, waa isku dhamaa.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan aa nala qaadatay.
Thank you.
Fikradahaaga intaba waa kaaga mahad celineynaa ani asxaabteyda.
Anna waa idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Waxaa waaye ani dhalinyaro mihi, odayn ahay. Waxyaalaha oo muhiimsan waan aqaanaa, ma fahanteen? Waayo ani shalay maanta micnaha reerkuma soo biirin. Ani waxaa waaye nin oday ahay oo reer soo dhaqay, islaan kala tageen, ma fahanteen? Maasha Allah, kuwa badan hadda aan gaadgaadoy hadda inta ku jiraan xataa ma ogin. Marka waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.